Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka furmay maanta magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Wadahadalladan oo ah kuwa aan toos ahayn ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay yihiin rajada keliya ee ka hortegi karta dagaal gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay difaaci doonto xaqeeda, isla markaasna aysan samayn doonin wax tanaasul ah. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in uu diyaariyey ciidamo aad u fara badan iyo agabka dagaalka, isla markaasna uu ka warsugayo wadahadalladan, haddii kalena uu qaadi doono tilaabo military. Shiinaha oo arrintan ka hadlay ayaa sheegaya inuu garab taagan yahay Iiraan, waxaana uu ka hor yimid cadaadis hal dhinaca. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa in ka badan 100 qof ayaa lagu soo warramayaa dhimasho iyo dhaawac inuu ka soo gaaray qarax goordhawata ka dhacay masaajid ku yaal deegaanka Hoseyniya ee magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegayaa inay sii kordhi karto. Magaalada Mooskana waxaa lagu toogtay saaka jenaraal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo colaadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ay sii xoogaysanayso. Saacadihii ugu dambeeyey Ruushka ayaa duqaymo culus ku qaaday Ukraine, waxaana ay sababeen dhimasho, dhaawac iyo burbur. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa saacado uun kadib markii ergooyin ka socda Ukraine iyo Ruushka wadahadallo ay ku yeesheen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalladan ayaa lagu ballamay kuwo kale in isku soo laabto, xaaladduna way adag tahay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casri ah iyo qiimo ku raaligeliya.
Iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilood oo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo taleefanadana shaashadda arka adkayseen.